Alxamdulilah, labadii bilba waxaan soo saaraa dad ku dhow 50 qof, dadkaasoo magaaladooda hore u galaan, wax sawiraan, qaarkood aniga ila shaqeeyaan, macallimiin waaye.
Muqdisho, magaalo hodan ku ah taariikh iyo dhaqan, waxaa ka soo baxaya iftiin cusub oo ka yimid hal-abuurka dhalinyarada. Maslax Cabdi, farshaxaniste dhalinyaro ah, ayaa aasaasay iskuul farshaxan oo gaar ah, kaasoo noqday hoyga riyooyinka iyo hal-abuurka farshaxanka gacanta. Inkastoo fasalku maanta maran yahay oo aysan jirin xiisad, haddana derbigiisu waxay xambaarsan yihiin sawirro kala duwan oo muujinaya hidde dhaqameed iyo qaabka nololeed ee reer miyiga iyo magaalada. Waxaa sidoo kale ku jira sawirro ay ka dalbadeen siyaasiyiin iyo saraakiil caan ah oo uu Maslax ku sameeyey gacantiisa. Sawirrada qaar waxa ay ka turjumayaan qisooyin ay curiyeen ardayda uu Maslax wax baray, isagoo ah macallin iyo hogaamiye hal-abuur leh, kana dhigaya in sawirku yahay luqad ka xoog badan ereyada.
Xilliyadii mataqaanaa hore caruurnimadeyda, dugsi qur-aanka anigoo dhigta, farshaxanka aad u jeclaa. Marka dhuxulaan qaadan jiray mararka qaar, maadaama qalabyadan iyo waxyaabahan hadda haysan aysan oolin, dhulkaan kusoo sawiri jiray. Buugaag waxaa jirta qalin la yidhaha qalin malay iyo warqadaa jiray oo caadi, warqadaha imtixaanka waxbaan ku qorqori jiray. Marka meeshaasa kasoo bilaaba artistka inaan wax qorqoro, kadibna mataqaanaa xaaladan hadda aan la soo gaaray. Horta markaas oo aan bilaabayay artistka, meesha aan joogo gobol ay ahayd, meel waxay ahayd xadaaradeeda aan mataqaanaa dadkaas aysan aqooninba artist wax la yiraahdo, kaliya ay u yaqaanaan in dukaamanka loogu sawiro caagad iyo mataqaanaa kiish bura iyo waxyaabahaas. Marka taas ay fahansanaayeen waalidkaygu iyo dhammaan bulshada markaas meelahaas ku nooleed. So tii wax kamida inay yihiin ay aaminsanaayeen, laakiin wax ka duwan ma aaminsanayn. Marka hore u socay dhihi jireen.
Waxa uu aaminsan yahay in farshaxanku yahay awood wax dhisaysa, isla markaana rajo ka qaba in hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed gaaro heer caalami ah, isagoo horumarinaya xirfadaha iyo maskaxda hal-abuurka.
Waxay ku dhalatay aniga inta badan waxaa ahaa qof dhibaato kusoo koray, aana helin qalabkii farshaxanka, aana helin dhiirigelin tiro badan, aana helin meel uu qalab ka helo, waxba ka barto, artistka ka barto. Taasaa waxay igu dhalisay maanta haddaa studio furo lahayd, adiga xirfadan inta yarta aad taqaanid dad usoo kordhi lahayd. Taas ayay ii suura gashay inaan mataqaanaa studio furto, kadibna aan isku dayo inaan dhalinyaro wax bari karo. Dufcadeydii ugu horeysay 2024-ta xiliyadeedii dambe ay ahayd aan soo saaray. Markaas ardaydii waxaa waaye, awal ardayda waa iska caawi jiray, way ii imaan jireen dhalinyaro, waxaan caawi jiray, laakiin hadda course caadi inaan bilaabo aa igu dhalatay. Kadibna waan sameeyey, waa ka miro dhaliyey, way qalin jebiyeen, waa arkay inaan arday soo saari karo, ayagana markaas xirfad ay usii noqon karto. Kama harin, waa kusii socday. Alxamdulilah, labadii bilba waxaan soo saaraa dad ku dhow 50 qof, dadkaasoo magaaladooda hore u galaan, wax sawiraan, qaarkood aniga ila shaqeeyaan, macallimiin waaye oo anigaa tababaray. Marka qaarkood shaqo abuuraan u sameeyey, qof walba xirfadiisa iyo meeshuu isgeeyey ahayd. Marka dadka firfircoon oo dhan dad waxay ahaayeen dhaxalgal ah oo artist say isuguna jebin, mataqaana anigana aan usii hayo.
Waxa uu xirfadiisa kaga dayadaa shakhsiyaad caan ah oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali, kuwaasoo meel sare ka gaaray farshaxanka.
Inta badan horta aniga waxaan jeclahay inaan sameeyo oil paintingka, rinjiyada wax lagu sawiro, oil painting, acrylic iyo watercolor ay kala yihiin. So aniga oil painter ahay, inta badanna waxaan mataqaanaa daawadaa sawiradii uu sameyn jiray ninka la yiraahdo Leonardo da Vinci. Haddaa maqashay, waa artist weyn oo haddeertaa caana, sawiradiisa boqolaal milyan ay joogaan. Isagii ma noola, xilligiisiina sawiradaas lacagtaas ma joogin, laakiin hadda ay joogaan. Sawirka caanka ah oo waa aragta umalinaya Mona Lisa oo hadda boqorka Sacuudiga uu gatay aa ka mid ah sawiradiisa. Marka dhalinyarada ama odayaasha Soomaaliyeed oo artistayaasha ahayn, waxaa hadda saaxiib ka nahay Aaba Ducaale, ninka loo yaqaano ah Ustaad Aadan Afey, oo ah artisto hore oo xilligii Siyaad Barre iyo mataqaanaa wax sawiri jiray.
Wuu garab siiyaa.
Ha, waa wuu dhiirigeliyaa. Aaba Ducaale nin fiican waaye, artista weyn inuu yahana ku xushmeeyaa.
Amiin, waxaa jiro Caamir oo kale.
Amin Caamir isagana wuu jiraa.
Mara ismaqalnay, laakiin kadib isla hadlin, inkastoo sawiradiisu maaragtay xagga siyaasadda ay u badan yihiin oo ama mar mucaarad mar muxaafad, marka arrimahaas dhinacaasna ma u dhexgalaba.
Iskuulkan yar ma ahan oo keliya meel lagu barto sawir, waa xarun riyooyinka lagu dhiso iyo meel ay dhalinyaradu ka helaan codkooda iyo hal-abuurkooda. Muqdisho waxay leedahay mustaqbal ifaya kaasoo ay hogaaminayaan hal-abuurka sida Maslax iyo dhalinyaro kale asaagiisa ah oo meel sare ka gaaray xirfaddan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.